Raggii halkaa laga afduubay ee saddexda nin ahaa, mid waxaanu labana ilmaadeer baanu ahayn. Raggaas iyagoo xoolahooda si nabada u jirta oo yani hawl maalmeedkooda ku dhex jira ayaa la afduubtay. Afduubkaasi rag baa ka horduubay oo jira. Waa Yaasiin Axmed Hareer. Waa salaamayaa saxaafadda sharafta leh. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo dhowr qodob oo gobolka Sanaag iyo nawaaxigiisa ah. Haddaan ku horeeyo qodobka koowaad, haddaan ku horeeyo raggii halkaa laga afduubay ee saddexda nin ahaa, mid waxaanu ahayn walaalo, labana ilmaadeer baanu ahayn. Raggaas iyagoo xoolahooda si nabada u jirta oo yacni hawl maalmeedkooda ku dhex jira ayaa la afduubtay. Afduubkaasi rag baa ka horreeyey oo iyana la afduubay oo jira. Ciidanka yacni madaniga ah ee goobaha afduubku ka dhacayo joogay, xukuumaddu hadda ka hor wadahadal badan kadib way qaramaysay. Goobihii laga qarameeyey ciidanka madanigaana ciidan baanu keenaynaa bay yidhaaheen. Waana goobaha afduubku ka dhacayo oo mid hore iyo mid dambeba ka dhacayo. Welina wax ciidan ah may keenin. Markaanu kala hadalnay afduubka iyo amni darrada ka jirtana, indhahay ka lalisay. Qoladii kale ee na waa soo durugtay, haddayba soo bateen, waxaabadooda soo dhaansadeen. Arrinkaasi markuu sidaa yahay, yacni dowladda dhowr jeer aanu kala hadalnay, indhahay ka lalisay, wax jawaabana nama siin. Si kastaba ha ahaatee, beelaha aan hubkoodii qaramayn, arrintaa waxaan leeyahay ka warqaba. Nimankan qafaalashada bilaabayna ee aanu wada naallona si aanu isla yeelayno annaga inoo taallaa. Waxaan intaa ku darayaa deegaamadan aan ka hadlayo ee ciidanka madaniga laga qarameeyey welina aan ciidan la geynin waa deegaamada Maxamed Muuse. Weli ciidan lama geyn, cadowguna waa dul taagan yahay dhammaantood.